Aniga oo ah Maxamed Axmed Caateeye, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki ah, waxaan jeclahay inaan ka warramo degmada Baki. 88% ama 83% waa xoolo dhaqato. Waa degmada ugu xoolo badan uguna beera badan degmooyinka Somaliland. Markaan runta sheego, waa laga xoolo badan yahay, laakiin labadaas waxay leedahay oo degmadu hodan ku tahay biyo, macdan, xoolo iyo beero. Afartaasay hodan ku tahay. Sidaa kale u gaari maayo magogi, laakiin waa meesha macdanta. Midda kale, waxaa nagu soo kordhay sharikada China aa tegey, dowladduna ay soo siisay ruqsad, maanta degay oo wax soo saarkii degmadana sare u qaadaya. Nagu calaa kiilo oo markii laga iibsho lacag baan ka qaadnaa. Dowladda dhexe markay cashuur ka qaadana 10% maan leenahay. Waa yani maalgelinta yani degmada lagu sameeyey, waa maalgelimaha soo kordhay degmada markii ay nasiibka u yeelatay. Shirkad China degtay, warshada keentay, qalab iyo macdaad keentay, wadooyin samaysay, buur aan awl la gaari jirin waa la gaaray maanta. Haddii aan ku warramo, anagu markaan la wareegnay Jaynuhu wuu joogay, laakiin sidan maanta u shaqeeyaan uma shaqaynayn. Xilkii markii lanagu wareejinay, runtii lanaguma wareejin oo shirkad China ah sidaa meesha degan lanagu waran. Annagu markii aan xilkii la wareegnay Chinaha waanu yeedhno, ruqsadda iyo ku shaqaysanayaan baan weydiinay iyo waxay haystaan ay ku shaqaysanayaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaan ku shaqaynaa niman Soomaaliyeed liisamadood. Arrintaa anagu haddaan nahay councilka cusub waan joojinay, waxaana idinku shisheeyaa tihiin, ruqsad heshiiska dowladda la gashay Somaliland noo keena, wasaaradda macdanta iyo biyaha, ganacsiga iyo maaliyaddaba. Arrintaasi muddo dheer oo ay anagu shaqadan ka joojinay wasaaradda macdanta iyo biyaha ilaa madaxtooyada gaadhay, ruqsad baa lasoo siiyey. Ruqsaddaa markii lasoo siiyey, annaga waxaa lasoo siiyey warqad nuqul baa lasoo siiyey inaan ammaankooda ilaalino. Waxay qabanayaanna waa la tilmaamay iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Mar kasta oo yani ay baxayaan ama waxay qabanayaan waa lala socdaa. Waxan kastoo ay qaadayaanna ruqsad bay ku qaadaan, iskama qaataan. Hadday imka gaari baxayo, boolis baa la jooga, boolis baa jooga goobta. Booliskaas wuxuu ilaaliyaa ammaankooda iyo wixii la qaadayaba. Annaga degma ahaan wakiil baa noo jooga. Waxaad ogtiin maalin dhaweyto waxaa loo ogolaaday inay hal container oo dhagaxa qaadaan oy dhoofiyaan. Marka waxay dhaqdhaqaaqooda iyo waxay qaadayaan iyo waxay qabanayaan aad baa loola socdaa nimanka. Ruqsad baa ay ku shaqaystaan dowladda dhexe iyo degmadu way.